Amiiro, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, dalkaaga hooyo. Gabar qabiil mateed, gabar qaranaa tahay. Waxa waaye gabadha ugu macnaha dadka badan, followga badan YouTube-ka Soomaali oo dhan. YouTube-ka waxa waaye Asad Xaajo waaye ragga, Xaliimana waxa waaye Amiiro waaye. Marka waxa waaye gabadhan maanta markay Muqdisho imaan, horta dad badan horta waa ka naxeen oo mataqaanaa oo maalmo dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay iyo beel dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay. Maxaa yeelay ayaga waxa waaye YouTubadooda 1,800,000 iyo meelahaasay wataan iyo 1 milyan wataan. Naaga gabadhan 2 milyan waxyaala ugu dhiman. Marka waxa waaye mar dhow buuxinaysa, insha Allahu tacala. Horta saasaa horta looga naxaa gabadhan. Teeda kalena quruxna Ilaahay waa siiyey, qurux iyo joog iyo jamaadna Ilaahay waa siiyey Amiiro. Waana idin sheegay, waxaan idhahay maalin Amiiro Muqdisho Soomaaliya ma u socota, haddii aadaysana ninkaan u tagaysaa. Indha caddeynta waa taasaa. Gabadhan waxa waaye maalin markaan kasoo hadlayay, waxa waaye ayadana qoraalay soo qortay, ayadoo macnaha waxa waaye weerarayso ninka la yidhahdo Ceeda. Horta waxa waaye dadku wax ma fahmayaan, sir badan iyo qosol badan waa soo wadaa. Horta Ceyda iyo Kashka isku mid waaye, waa idinku celinaa, Ceyda iyo Kashka isku mid waaye. Macnaha hadda koraan ka hadlay barnaamijkaas, waa idin fahinaa. Ragga waxa waaye macnaha shiirka ku badan waaye, macnaha shiirka ragnimada ku badan. Macnaha waxa waaye hadday si kas barfuun umarsan, hadday geed kash umarsan hataa, waxa waaye mataqaana waxa waaye waa ragnimada shiirka. Macnaha naagaha qaar waxa waaye madaxa lagu dhuftaa, wallahi bilaa bisku shuba. Ninkaas adduunyada kama harayso, adduunka ninkaas markino naago nimanka u ooyo markino oo habeen maal ninkaas wax kasta ku sameynaya raalli uga tahay. Shiirka madax ka galay wallahi. Amiir wanaageeda waa soo wadaa maanta. Amiira amaana maanta, Amiir wax ma ka sheegaa, waa amaana maanta Amiina saytaan u amaana, wax runaan ka sheegaa Amiiro. Laakiin macnaha ceedda iyo shiirkan sharaxa, macnaha ceedda dad gabdhaha, macnaha waxa waaye gabdhaha Malaysia qaarkood joogo oo ceedda soo caynayay, waxa waaye ceedda shiirkiisa macnaha ursadeen ay jeclaadeen. Sundusna waa saasoo kale waay. Sundus ninkaan wallahi bilaa tala xiriira ka dhexi inaan baydi sheegin wallahi. Haddana waa u bilownaa wallahi bilaa tala, labadoo isqarinayaan. Anaa hadda idin sheegayo. Markay leedahay dad shiiro ha igu soo dhisin Shariifo, beentaad waay, wax ka jira Sundus wallahi wax ka jira mal. Wallahi ninkaan weligeed alle shiirkaas Sundus ilaa hadda miloobayso. Tusaaleeda soo qaadanaa in adeertay Luzina, ani soo in adeer Soomaali soo dhigayga Soomaali Luzina been muquushaan ku dhahay, hal mar oo kashka madaxa ku dhuftay. Kashka ininkaa isku mid waaye. Been muquushaan ku dhahay, ilaa hadda Luzina waxa waaye saas madaxa u weeraraysaa. Hadday ku aragta kashka nin naag, hadday ku aragta waa la dagaalaysaa. Waa naagtay, waa aragtay in adeerteeda Amiir habi u aragtay oo waa aragtay se u weerarto, aragtay se u garaacday oo waa aragtay waa tii hadda waa tii la xiraay. Waxa waaye saas waaye. Luzina kash wax kas wax ma jeclo. Ninkaas afka weyn oo foolxumo badan leh, okiyaalaha weys qaata, asaga dhanbana nooc kale u eg, maxaa laga jeclaanaa? Shiid waxna ma haysto, shirka waay. Wallahi bilaa tira habi aqlewa, habi aqlewa, habi 50 dhal barfuun isoo gaday tiri. Ma arkino mar kasta barfuun, ma arkino mar kasta barfuun cad. Marka alle markay habi ay la joogto kashka, ma arkino barfuun ay wadataa, ma arkino. Maanta waxbaa qarxinaa maanta, waxbaa qarxinaa maanta, Shariif waxbuu qarxinaa maanta. Waxaa horta Sundus saas waay, gabdhooda Malaysia joogo cayda shiirkiisay wallahi bilaatala shiirkiisa madaxa ku dhuftay inaan baydi sheegin. Laakiin Amiiro waa aqli badan tahay. Amiiro cunugan waxba ma haysto, way rabtaa, way jeceshahay, asagana waa jecel yahay. Amiir wax la jeclaado waa tahay, markii laga cabsado waay. Hadda waxay faynaa marka, waxay faynaa marka aan Sundus uma jawaabinbo, tanaa jawaab ku filanba Sundus. Ha gabadhan taageero waaye. Waxay weeraraysa aniga ma ahane, aniga macnaha aniga ugu dhufsanaysa. Markino Messi markuu booni qof ku dhufsanaayo ama Ronaldinho waa aragtay Iniesta isku dhufsanaayo, markino adiga one touchka camal qoraalkay soo qoraysay, repostay ay ku qoraysay Sundus anay ugu dhufsanaysay, waxay u socotay. Marka taa Sundus waa. Hadda waxay faanaa marka Amiiro. Horta Amiiro kusoo dhawaa Muqdisho. Waxa waaye in magaaladaada joogtaa, in dadku jeclaa haysataa. Waa gabadha keliya Soomaali markay noqoto YouTube-ka ugu dadka badan waay. Waxa waaye 2 milyan waxyala ugu dhiman, insha Allahu tacala. Mar dhowna reer Muqdisho u buuxinayaan. Muqdisho kusoo dhawaa, ku raaxays. Maanta waa arag 3 saac ilaa 4 saacadood dadaa qoraxda ku taagnaa. Macnaha waa jecelay ku qabeen waay. Garasbaaley ilaa Wadajir, Dharkiinley, Kaaraan, waxaan ku dhahay Yaaqshiid, Huriwaa, Hodan, Holwadaag, Waaberi, Xamarweyna lagaaga imaaday, Cabdicasiis, meel lagaaga Xamarja, meel lagaaga imaan ma jirto gobolka Banaadir, ilaa Daynila lagaaga imaaday. Waxa waaye jacayl dadkaas ku qabaan waaye. Maanta ujeeda si lagu kala xir Amiiroy. Waxa waaye kusoo dhawaaw, gabar sharaf laa tahay, gabar qiimo badanaa tahay, gabar fiicanaa tahay, qurux iyo joog iyo jamaal Ilaahay waa ku siiyey, dabeecadna Ilaahay waa ku siiyey, dadnimana Ilaahay waa ku siiyey. Laakiin dhibaato jirta waxa waaye shirkaas markaa uriso adiga nooc ka noqoto. Intaas Amiiro waaye. Amiiro, soo dhawaaw, magaalada kusoo dhawaaw, waddankaada kusoo dhawaaw, ku raaxayso, annagana garabkaaga taaganahay. Cilku lahaa naag laan dheer laan dheedaa oo Galladi ah, boqortooyadii Galladiga taariikhda laga soo gaaraa kasoo jeedaa. Sanka kor u taag, meeshaa rabta mar, cid kula hadli karta ma jirto. Anaa og bacadow badanaa leedahay, naago badanaa kaa maseersan quruxdaada iyo jooggaaga iyo weliba inta aad haysato YouTube-ka iyo weliba TikTok intaa haysato iyo weliba sidaa dabeecad u fiican tahay, sidaa dadka u qosolsiiso, sida macnaha kartidaada, wax dhinac kasta. Macnaha fiiri, waxaan ku dhahay gabar weliga allaa balod laguguma sheegin, weliga allaa xumaan Amiir laguguma sheegin. Waxaan ku dhahay dhinac kasta oo ka dhisan tahay. Marka ilaa laga cabsado waay. Aniga ammaan maaha tan xaqaada waa ku siina. Aniga qof walba caane maalinta karbaasha, maalintiisana khayrka waa suga. Isku soo duub adiga iyo xaajigaaga Carfaaye. Intaas waxa waaye cayda waaye, waxa waaye walaalkiis ka weyn oo kale ah, waxba uma qaadanayo. Waxa waaye mataqaanaa in kusoo dhawaa Muqdisho. Ceydana aad iyo aad ceedow kaaga mahad celinaa inaad gabadhan garab siiso. Waa mahadsan tahay.
Okay, ninka haatan muuqaalkiisa aad daawanaysiin magaciisa waxaa la yihahdaa Shariifka. Nin aala TikToka ama platformyada kala duwan shunni aad loo garanayo waa ninkan dhalinyaro Soomaaliyeed buu iska aflagaadeynayay. Ciida wuu soo shiiraa, Cabdullaahi Kashkuu soo shiiraa, waxyaalaha noocaas oo kaleeto lah waa dulmi cad. Cayda iyo ninkaas weligood maysan kulmin. The only thing meesha ka tubrac waxa waaye maalin dhexdaas muuqaal soo geliyey uu dhahay Sundus iyo Cayda xiriir baa ka dhexeeya. Sundus baa muuqaalka repost taawatay, kadibna qoraal bay ku qortay, waxay tidhi: "Dadkaa shiirayo ha igu soo dhisina." Wallaahi ma arkin gabdhaha social media isticmaalo gabadha Sundus la yihahda sida u fududahay qof u fududulaya ma arkin whatsoever. Baraha bulshada markaa joogto, qof caan aad tahay, ilaa caan adigaa noqotay, adiga u bareerto, waxaa qasab waxbaa lagaa sheegi, foosta lagu riixi, laakiin maxaa la rabaa? Inaad wax dhaka la dheereyso. Shariif markaa intii wuu fiiska dhigtay, intii wuu soo qaatay, intii wuu ka hadlayaa. Cayda wuu shiiraa, Cabdullahi Kashkaa shiiraa, waxyaalo ka sheekeynayay. Soo marka waxaas Ilaahay raalli kama ahan, waa dulmi cad, wax wanaagsanna ma ahan. Shariifka waa nin oday ah, waa nin da-da ku jiro, waa nin waa arkaysan madaxiisa micnaha daawamaysu saa ku maryaaba, meel madow ma laha, kulli madaxiisa waa cad yahay. Haddana saas ay tahay wuxuu micnaha u bareeray cunugii 2 jir ah siduu u hadlo ayo kale u hadlayaa. Imagine wiilashaas 2 jirada u haysto, ayagu ma hadlayaan, waxba kama sheegayaan, way ka laandheeranayaan, laakiin isaga wuxuu rabuu sheegayaa. Hadda inaan rag iyo shirkiisu ka hadlayay. Soo kolley wax u wanaagsan ma ahan, laakiin isaga ayaa saa door biday, isagayna u taallaa. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, anigu Masaya saaxiib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.